Heshiiska dowladda Hiiraan State iyo dowladda Etoobiya, guri Hiraab leeyahay oon xalay laga seexan. Hiraabku aad bay u neceb yihiin horumarka dadka iyo aayahooda inay dadku ka tashtaan. Ma arkaan waxa dhexdooda yaalla iyo dhibaatada haysato, laakiin dadka kale horey bay ka arkaan. War maxaa kaa qarsoon? Mari Hiiraan baa Etoobiyaan ku biiray, mase waa dacayadii iyo brobagandadii Hiraab, mase wax kale baa la qarinayaa? Jenaraalka baa kuu kala dhigdhigayo, runta aniga baa ka sheegayo, wixii dhacay anaa miiska kuu saarayo, rabitaanka dadka qolo walba siday u dhigayso, masayrka, unjuqnimada, dad kaloo lagu mashquulo meel iska dhig. Soo dhawow halkaa markay marayso barnaamijka share iyo like dhaca nagu sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebookna follow dheh, videoga like saar. Soo dhawow, ha degdegin. Horta sida wax loo sheegaa uma jirto. Nimanka Hiiraan State waxay ka hortageen hub la sheegay in Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe maamulka Hirshabeelle ay lahaayeen. Taas bay dadka reer Hiiraan ka hortageen, na sheegeen in laysku hubaynaayo qabiilo Soomaaliyeed inaysan macquul ahayn ama ay dowladda Soomaaliya Itoobiya aan laga yeeli karin. Dadka reer Hiiraan waa si hadalka u dhigeen in dowladda Itoobiya ay hubayso maamullo gaara, dad gaara iyo reere meesha wada degan. Laakiin Hiraabku ayagoo rabaan inay qariyaan dadkooda mooryaantahay qaybo Itoobiyada hubka ka keenayso, dad kalena ay dulmiga dusha ka saaraan. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, warkii waxay u dhigeen in beesha Xawaadle iyo beesha Etoobiya aan dhehe ama dowladda ay Goday xalay shir ku lahaayeen, laakiin warkaasu asoo miiska saaran waa kan. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowladda Soomaalida iyo dowladda Hiiraan State ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xalay shir albaabadu u xirnaayeen oo ka dhacay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida. Horta nimankan Hiraab hadday dadka gobolka Shabeelle degan ee Amxaar u yaqaaniin, annagu dad Soomaaliyahoo nala deganoo meesha degan baan aragnaa. Xoogaa waxaa jira shaqaaqooyin oo dhimashadii dhaawac keeno, isku dhacayo xadka, beero iyo xoolo laysku dagaalay. Xalkeediioo labada Soomaali ee dowladda ay caasimadeedu Jigjiga tahay iyo dowladda ay caasimadeedu tahay Beledweyne sidii loo kala dhex geli lahay dadka intayna colaaddu sii baahin. Horta waxyaalo xali Goday ka dhacay oo Ilaahay kuuma diidee beelo isku dhacay dhinacan Burukur iyo Burdhiinle, xadka dhinaca webiga, beeraha webiga, labada gobol ee Shabeelle iyo Hiiraan. Horta waayin waxay horta buunbuuninayaan nimankan mooryaanta oo Xamar fadhiyo, isbaaro iyo xaaraan kunaaxa ah ee waayihii dambe ka daba quficaya dadka Soomaaliyeed oon ayagu arag dhibaatada qawaariijo degaanadooda ku hayso iyo dhibaatada ay isku haayaan ayaga dhexdoodii, oo shaladan ay ahayd in dad aroos inta guriga lagu galay, islaamihiina naasaha laga jaray, nimankiina xaniyaha laga jaray. Taas horta inay ka hadlaan ma awoodaan, laakiin dad Soomaaliyahoo nagala diris ah dhinaca dowlad deegaanka in ay mar walba ay dhahaan Amxaare iyo ree Hiiraan baa shira, horta waa ayaan darro. Annagoo Amxaar ma araga, waxaan aragnay dad Soomaaliya oo nala degan oo dee qalalaaso way dhacaan dadku markay wada degan yihiin. Hadda Mudugba dagaalabaa ka socday, Galgaduud dagaalabaa ka socday, Shabeellada Hoose dagaalabaa ka socday. De kuwii horta kuwa la mid ahoo la xakameeyo xalay gogashayda Goday la dhigay, gogasha kalena dhinaca Hiiraan la dhigi doono, oo wafdi labada dhinac oo ay isku arkeen waraan dadka kala ceshano. Waa in horta ilmaadeerayaalo wixii aad maqasheen oo ma jirno. Horta dowlad Etoobiya oo qabiil la hadlaysa ama taqaanaa ma jirto. Sida saxdaa marka loo cabiro, cabdifadle iska dhaafa, dowladda Etoobiya waa laga yaabaa maamul goboleedla Soomaaliya iyadoo dowladda Soomaaliya ku xumaynayso aqliga saliimka inay xiriir la yeelato, sida maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka Puntland, maamulka Somaliland, maamulka Jubbaland, maamulka Koonfur Galbeed waa laga yaabaa. Laakiin Etoobiya qabiil meel degan intay u timaado inayn heshiis la gelin, horta wax adduunka ka dhici karo iyo waxaanan dhici karina horta la rabaa. Laakiin xalay nimankii Hiraab maysan seexan. Xalay oo dhan waxay lahayn Xawaadle Etoobiyaan ku biiray. Waa wax lala yaabay noqotay. Adduunka gaal iyo muslim haddaad geyso, dowladii qabiil wada hadlaba meel ka jirtaa oo ma jirto. Markaan marka run idiin sheego, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray oo hadda qalalaasahan gogasheeda Goday la dhigay ay ku timiday maamulka Hirshabeelle ee Sheekh Shariif gadaal ka fadhiyo in ay rabeen inay hub soo gudbiyaan. War la qabaana xiise malano, hubkii Mareexaan dhacay wixii ka dambeeyey hubkaan soo gudbaayo horta nimaya waa la sheegaa. Waxaa jiray inaan isla nimankaas Hirshabeellaha qaybo ka midoo ree Hiiraan oo ay Beledweyne tageen, ay dhaheen waxaan qabanaynaa shirka degmooyinka aan Beledweyne ku qabanaynaa, ayadoo lagu hoos qarinayo dadka markii la mashquuliyo ina baabuurtii lasoo gudbiyo. Waxaa dhacay marka baabuur looga shakiyey inay hub sideenay Jowhar u sideen iyo dad xoola dhaqataahoo dhinaca Hiiraan degan inay isku dhaceen. Isku dhicii markuu yimidna meeshii dhimashay dhaawac baa timide. Annagu marka Etoobiyaan ma arage.
Horta waxaa nala deganoo Etoobiyaan waa la yidhaha, waa dadkii aad taqeeneen oo Soomaalida ahaa oo madaxweynaha Mustafa Cagjar u ahaa. Haddii horta Hiraable yihiin, waa Amxaaraygii u taala, laakiin annaga Soomaali baa diris nale. Qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii marka Soomaali ka dhex dhici jiray meel walbay joogtaa naga dhex dhacay. Xalkeediina Goday baan u fadhiisanno, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa inaan maatada kala ceshanno oon meeshaas wada deganaano. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ka dhaceen Addis Ababa iyo Muqdisho baa ka wada hadlayo. Wasiirre arrimo dibada baa jiro, wasiirre arrimo guda baa jiro, haddii laisdilaya laba militari baa jiro. Laakiin ciyaalkan xaaraanta ku dhashay ee naagaha arooskan naasaha ka jarayo ee ummadda Ilaahay ku mashquulsan ee dadka beenta u sheegayo, wax ka jira waxay idiin sheegaan ma jirto. Dowlad Etoobiya la yidhaho qabiil Hiiraan degan la shirto heshiis la gashayna ma jirto. Heshiisyada noocaasuna adduunka meelay ka dhaqan galaan ama Afrika ama Asia ama Amerika, Yurub la gey karaa ma jirto. Dowladuna intay baxda qabiil lama heshiiso ee waxay qarinayaan dowladda Etoobiya hubaynaysa maamulka taagta daran ee Hirshabeelle ee Sheekh Shariifna oo gadaal ka fadhiyo iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Taasna annagu shuqulba kuma lihino. Soomaaliya waxay og tahay Hirshabeelle meesha aan kala joogno. Waxaan badiidanahaba Etoobiya hub in annagana soo dhex marsiiso. Soomaaliya duulaan lagula yahay oo la soo marsiinayo kooxa mucaarad oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo hadda dibdhiskeeda lagu jiro. Maanta aqli saliima idinkala hadlo waayo. Lama raba marka wiil oo Sheekh Shariif adeer u yahay oo Mooryaana oo ina adeertiisoo aroosa shalay naasaha kasoo gooda idaacadaha ku arkayseen inuu qabiilada Soomaaliyeed ijaafeeyo, horta kama yeelayno. Waxaan leenahaa marka inay ka hadlaan waxaa ugu fudud oo looga baahan yahay dadkooda u sheegaan kooxda khawaariijta ah ee ilmaha sanka weyna Nuurrigoodii Galcadii Misegawa inta udhexaysa ku dhaloo hayso ee dhulkoodii haysato oo subaxii kuwa wax soo duubaa hooyooyinkoodii aabbayaashood jaydalka lagu toosiyo oo la tumo, inay taas ka hadlaan horta muhiima. Laakiin muhiim maahan dadka gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida degan iyo dadka gobolka Hiiraan arrimaha beeraha iyo suudinta ku salaysan markay iskula dhacaan in loo fasira heshiis Etoobiya iyo qabiil dhexmar. Wax ka jiro ama ka jiri doona waxaas ma jirto, waa been. Idaacadaha caalamiga iyo kuwa gudahaanad ku arki doontaan dad beera ku diriray burukur ku yaallo oo gogashoodii la dhigay Goday iyo laba Soomaali oo ma kala qaadina horta arkaysa. Waxaan rabaa marka inay idiin sheegay ciyaalka yaraa waxa ay idiin soo gudbiyaan ood dhegaysataan inay yihiin waxyaalo qariska tuurnimo iyo tuuganimo adeerayaashood sameeyaan lagu qarinaayo oo beenahoon saliya raad lahayn inay yihiin. Yaanan marka laydin jaahwariirin, yaanan laydin marin habaabin, waxaanan jirin yaan laydinka dhaadhicin. Waa maamulka xumoo taagta daranoo Hirshabeelle isku dayeen Etoobiya inay awood u yeelaan, waana ka diidna taas, mana ka yeelayno. Haddii marka cid la qabanayo kuwa soo hadlaa waa inay qabtaan Sheekh Shariif iyo dadka hurdada ka tegey oo ayagoo maamulka Hirshabeelle adeegsanayo rabo inay Etoobiya intay hub ka soo qaadaan sidii waagii 88-dii ilaa 91-kii jamhadihii samaynayso. Si sax ah oo aqli saliima ah taas uga wada hadalne. Qabiil qabiil ahaan yaan isku arkin annagu. Itoobiyana qabiilna lama hadlayso, mid Hiiraan degana lama hadlayso, mid Banaadir iyo Galgaduud degana lama hadlayso. Ee Etoobiya ciday la hadlayso waa siyaasiyiin mucaarada iyo maamul goboleedyo. Waa markaad run iyo aqli saliima rabtaan. Laakiin aqligu hadduu idinka gala Etoobiya qabiil la hadash iyo qabiila Etoobiya la heshiy, waxaas waa been iyo waaqicii jira oo rabay oo la rabay inaad abbaarto oo dhinac kale inta lagaaga leexiyey meeshaad ka hortegi lahayd sida saxda meesha wax u jiraan lagugu weeciyey meelayna wuxu jirin ood markaas ka raadiso meelayna kaa jirin. Ciyaalka marka wada afka dheere, xaafadoodii baa gabdhihii naasaha laga jarayaa, xaafadoodii baa macallimadii dugsi quraanyadan xanihii laga jarayaa. Dhibaata gurigooday taallaa. Horumarka waxay la gaari waayeenna waa masayrka iyo nacaybka iyo uqdada ay dadka kale u qabaane. Tooda ha ku mashquulaan oo isku wacyigeliyaan oo khawaariijta iska saaraan. Ree Hiiraan waa dadka ugu horreeya hadday Soomaaliya dagaal gasho, dhimashada ugu badanana ayaga ay gaarto, khasaaraha ugu badanana ayaga uu gaaro. Kuwa idaacadaha annaga naga caayna oo Etoobiya leeshiyaana dhahayo hadduu dagaal yimaado, faracoodii iyo asalkoodii awowayaashood weligoodba wiil ugama dhiman, wiilna ugama dhimanayo. Gaalkii ugu horreeyo Cadalo lagu dilay cidda disha waa la yaqaanaa. Talyaaniga ugu horreeyo Buuliburta lagu laayana cidda laaysa waa la yaqaanaa. Wax walbo meeshaan yimaado dad baa ku dhinto. Kuwa annaga markana soo aflagaadaynayo.
Haddii maanta Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal buuxaa dhex maro, hal wiil ugama dhimanayo, waa la ogyahaaba. Hadduu uga dhima lahay Etoobiya wiil, Galcadii Mise Gawaay iyo Nuurrigood iyo Budbud iyo Coos Weynaa dumarkoodii lagu haystaa. Meel Soomaali laga galana dumaraa ugu jilcan. Gabadha nuguur ma laha la yidhaa iyo gabru naga maarayso, waana iska xorey laayihiin. Waxaa haystaana waa 50 ilaa 30 wiil oo argagixisa oo ay xaasaskoodii iyo gabdhahoodii iyo hooyooyinkood uga soo carareen. Ninkaasu marka Amxaara kaa celi maayee, Amxaara haddii lala dirana hadda dad kalebaa la diriraye. Dumarkooda xal huu helaano, hana iska xureero wiilasha khawaariijta oo goonnabyada inta farqaha u gelisay, xoolahana ka qalato, dumarka midii qurxana ka wadato. Sida saxdaa inay ka hadlaan, isku wacyigeliyaan, isku dhiirigeliyaan, iska xoreeyaan, taasaa uga baahan. Dagaalna hadda wax kama galaanoo wiilugama dhimanaya. Maanta haddii Etoobiya soo duusho, Soomaaliyana duusho, wiilkooda oo geesi oo ku dhintay god lama geynayo. Soomaali waa istaqaanaa. Kuway hadda caynaan waa kuwa dhimashada ugu badanna berri Etoobiya ku yeelana hadduu dagaal dhaco. Soomaaliyaana markhaati ah.